Mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Markaan waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, guur aad iyo aada u qurux badan oo najaxay, kuna salaysan baarinimada iyo raaligelinta marka Allah subxaana watacaala laga soo tago waalidka, iyo suurad yar oo Qur-aanka ku jirta oo 11 mar la akhrisanaya maalinkii, qofna u shaqeyday, dhiirigelina kuu noqonaysa si aad uga faa-iideysato haddii culeysyo iyo dhibaatooyin iyo mushkilada ay ku haystaan. Soo dhawaada. Marka waxaa noogu hormarayaa, biidni Illahi alkariim, qisada noogu hormarayaa. Qisadani waxay tahay, waxaa jiray nin ama wiil dhalinyaro ah, hooyadiis oo dhibaata ku dhacday ayuu xanaaneyn jiray. Hooyadiis shil gaari bay gashay, dabadeedna shalal iyo waxyaabahan baaraleyska ah ayaa ku dhacay. Sariiray u saaran tahay muddo ku dhowaad tobaneeyo sano ah. Baari baari dhalay oo baari dhaafay ayuu u ahaa. Isagaa xanaaneeya, faayadii u xiraa oo maamada shalal baa ku dhacayoo intaas hore yacni dareenkeedana waa joogaa, waa fiirinaysaa, waa macnaha, laakiin isma dhaqaajinayso. Subxaan Allah, sariiray u saaran tahay. Wiilkaasi marka wuu xanaaneeyaa hooyadiis. Sida wuxuu u xanaaneeyaa, yacni ilmo yar oo isaga uu dhalay buu u xanaaneeyaa. Wuu nadiifshaa, wuu u qabeeyaa, dharkuu ka bedelaa, dharkuu u xiraa, qolkuu maaragtay kaale iska arag uga dhigaa. Isagoo xaaladaas xanaaneynta hooyadiisa ku jira oo nasiibkaas aan dad badanu yeelan isagu yeeshay, Ilaahayna uu ugu deeqay, ayuu wuxuu bartay gabar, maadaama nin dhalinyaro uu ahaa. Gabadhii ayuu shukaansaday, waa heshiiyeen, heer guur ay ku heshiiyeen ayay gaareen. Markay guurkii ku heshiiyeen oo wax walba oo guurkooda ku saabsan ay ka wada hadleen, ayuu yidhi: "Anigu hal shuruud iyo hal wax ayaan wataa. Haddii halkaas shuruud aan isku aqbalno ama aan isla qaadanana, wax walba oon ka wada hadalnay siday ahaayeen ayay u dhacayaan." Way yaabtay, waxay istiri: "Talow shuruuddu maxay ahaan kartaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin hooyadiis xanaaneeya oo hooyo leh, hooyadiisna ay xanuunsan tahay oo baaralays noqotay, xanuun iyo shil ku dhacay daraaddeeda ee sariirta u saaran tahay ayaan maaragta haystaa. Marka waxaan kaa rabaa," huu yiri, "oo aan shuruudaydu ay tahay, wax kale kaama rabuu yiri, shuruuddaas inaa ii fuliso. Haddii aan isku afgaranno, confirm wax walba," ayuu yiri. Shuruuddaasna waxay tahay, yiri, hooyaday anaa xanaanaysta, wax kasta anaa u qabta, waana shaqeeyaa, huu dhahay. Marka waxaan rabaa, huu yiri, xilliga aan hooyaday ka maqanahay inaad ii xanaanayso, waxalla waxay u baahan tahay aad iigu qabato, cuntadeeda aad siiso, dawadeeda aad siiso ayaan kaa rabaa, huu yiri. Oo yacni hooyaday waxaan u ahay baari, ma rabo in carqalad iyo dhibaato dhexdeena ay soo gasho amaba hooyaday daraaddeed ku soo gasho. Haddii aad qaadi karto mas-uuliyaddaas, kasoo feker, confirm idheh. Haddaad qaadi karinna, sidoo kale iyadana iisoo jawaab, ayuu yiri. Anaa hooyaday markaan jooga xanaaneysanaya, laakiin intaan ka maqanahay waxaan rabaa inaad ii xanaaneyso, dawada iyo cuntada aad ii siiso, ayuu yiri. Way fikirtay, muddo dheeray ka fikiraysay. Markii dambe waxay u noqotay saaxiib ay lahayd ama qof ay la tashan jirtay, qofkaasoo ahaa waalidkeeda ama aabaheeda. Waxay ku tiri: "Aabo, nin ayaan heshiinay, markaan heerka guurka soo wada gaarnayna shuruudda noocaas ayuu hordhigay, ee maxaad igula talinaysaa, maadaama aad tahay saaxiibkayga, waalidkayga, qofka wax kasta oo igu soo dhaca aan ula soo noqdo aad tahay?" Maasha Allah, hadduu ilmaha wax kasta kugusoo kusoo dhaca kugula soo noqonayo, wax ka fiican ma jiro. Aabbihii wuxuu dhahay: "Aabbo, tani waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga, xor ayaad u tahay. Meesha aad adigu gelaysana waa adigu, macnaha tala ahaan iyo waalid ahaan waa iga weydii kartaa, laakiin maadaama qof aqlila aad tahay, meelaad raalli ka tahay, ku qanacsan tahay, okay ah, yacni nafsadaada u door," ayuu yiri. "Arrinkan haddii aad ku qanacsan tahay adugu ood ku faraxsan tahay, aniga marka fekerkayga la arkuu dhahay, ninkaas nin wanaagsan ayaan u arkaa. Maxaa yeele waa nin baari ah, nin waalidkiis ama hooyadii baari u ah oo hooyadii xanaaneynaya oo sidaa hooyadii uga fekeraya inuu adig ku dayacay ilama ahan," ayuu yiri. "Haddii uu kugu farxo uu ku jeclaado, wuu ku daryeelayaa. Hadduu shay kugu karaadsado, dhibaato uu yacni wax uusa rabin Oo kugu arkana kuguma xadgudbaya, maadaama uu yahay qof wanaagsan oo xanaaneynta iyo baarnimada, yacni kolley waa qof diin iyo akhlaaq leh. Markuu saasoo kale qofku yahay, qofaan diin lahayn ma samayn karo waxaasoo dhan. Ugu dambaystii gabadhii way aqbashay ninkii inay guursata ayay aqbashay. Waxay tiri, waa heshiin, waa okay, wayaan idhi, waan isguursanay, guurkeeni ayaa dhacay. Guurkeeni markuu dhacay, habeenkii u horreyday oo guriga la ii hooyey oo lay gelbiyey, wuxuu igeeyey, bay tiri, qolka hooyadiisa ay degan tahay ama ay hooyadiis jiifto. Saa markaan irid uga galnay, waxaan mooday janno yar inaan dhex galay. Qolka siduu u yaallo, siduu u sharaxan yahay, kalarada ku kala dhegan, leyrka ku xiran, carafta kasoo kaceyso, sida yacni saxan saxa leyr qabow oo carfaysa ayaa haf haf kasoo dhehaysa, ayay tiri. Subxaan Allah, hooyadii saasay u taallaa. Markaasuu intuu kor istaagay oo si yar oo dabacsan saas uga taabtay garabka ayuu yidhi, "Hooyo, hadiyadaadi waan kuu keenay. Hooyo, ma doonaysaa inaad aragto xaaskayga?" ayuu ku yiri. Indhahay kala qaaday. Indhaha markay kala qaaday ee saas ii fiirisay ee wiilkeedii fiirisay, yacni waxay tiri gabadhaasi, qadarkaas yarka ah ama daqiiqadahaas yarka ah, waxaan aad iyo aad yacni ula yaabay hooyadan iyo wiilkeeda kalgacaylka iyo naxariista ka dhexaysa ayaan la yaabay, bay tiri. Saa markay iisoo fiirisay ayay igu tiri, "Hooyo, gabadhaydiyey, Ilaahay ha kuu barakeeya ninkaaga, Ilaahayna ha kaa siiyo owlaad isaga oo kale ah." Maasha Allah, owlaad isaga oo kale ah Allah subxaana watacaala ha kaa siiyo. Waxaan Ilaah kaaga baryayaa, ayay tiri, inaadan culays ugu noqon owlaadaada adigu sidan anigu isaga culays ugu noqday oo isaga aan u dhibay oon u kadeeday, yacni 10 sano qof sariir saaran. Macnaha adigu waalidkaa hadduu yahay baari kasta aad tahay, xanaaneynayso, nadiifinayso, aad ku faraxsanta markaad hawsha ama samafalka u hayso, waalidka wuxuu isleeyahay haddaa caafimaadi lahayd ilmahaaga wax badan uu maanta kuu qabanayo wuu ka nasan lahaa. Wiilkii ilin ayaa soo dhaaftay, tiri, indhaha ayuu ka ilmeeyey. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waa ku baryayaa ee mar dambe erayadaas haydhihin, aniga culays iguma tihid. Xanaaneyntaada iyo hawshaada iyo samafalkaaga waajib dusheeda ayuu yahay, waa ku faraxsanahay, mar dambe ha ay dhihin," ayuu yiri, "hooyo, erayadaas oo kale." Macnaha culeysaan ku ahaa camal, wiilkeyga waan dhibaateeyey ma dhihino ayada. Halkaas ayay noo duceysay, bay tiri. Runtii waxay tiri, waxaan aad ula yaabay oon soo xasuustaa mar walba wiilkan siduu hooyadii ugu samafalayo. Markuu idhahayay shuruud ayaan wataa ayaa igu soo dhacda, yacni siduu wax iiga codsanayay oo dhan maba ahanay, tiri, wax kasta inuu isaga u qabto ayuu rabaa. Aniga wuu i codsanaya, wuxuu idhahaa hooyada inaad xanaanayso, dawada sii siiso, waxa ayaan rabaa, idhahaa, laakiin habeenkii saddex jeer ama afar jeer buu usoo kacayaa, wuu gadinayaa, ilaa ayadu isma rogayso, paralyze ay noqotay, dhinacaanu u rogaa mar, dhinacaanu u gadinaa mar, saasuu u seexinaa marba dhinac, maadaama adigu markaa caafimaad qabtay aad sariirtaada jiifto, dhinacaana u seexanay marka hore midigta, hadhow markaa daasho waas rogaysaa adigoo xor ahoo caafimaadkaaga maasha Allah yahay. Qof kasta Ilaahay baa ugu deeqay, qofkaas Ilaahay baa maad ka qaaday. Habeenkii intaasuu maruu soo kacaya, cafaayad uu ka bedelayaa, maryahuu ka nadiifinayaa, wax kastuu ka waxaynayaa. Markuu joogo waxaan iiga samay ma dhahayay, lagama yaabo inuu dhaho. Subxaan Allah, aad iyo aad baan ula yaabay. Marka habeen habeenada kamid ah ayaa waxay tiri cafaayadii ayuu soo iloobo, ka go'day. Markaasuu saq dhexe markuu soo kackacayayo nadiifinayo, wuxuu dareemay xoogaa, waxbuu dareemay, ilaa qof wixii soo dhaafaya aan ogeyn. Markaasuu inta iyadii dhammeed meesha ka qaaday oo xagga dhigay oo maryihii meesha ka qaaday oo iyadii dhan nadiifshay. Halkan waxa u yahay armaajo dhan oo cataro kala duwan ah, barafuuno cataro kala duwan oo qaali ah ayaa meeshan u yaala. Sariirtii dhan nadiifshay, maryihii ka bedelay, carfiyey, iyadii biyo u kululay, u qabeeyey, dhar nadiifa u xiray, yuu sariirteedii seexshay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, iga raali noqo, maxaa yeelay aniga waxaan ogahay Maba ahan, ayay tiri. Markaasuu haddana mar labaad ilmeeyey. Wuxuu yiri, hooyo, anigaan aad u jeeday intaan la eg, yaa ila soo ekeeyey intan? Yaa saxaradeyda iyo kaadideeda soo dhaqi jira? Soo adiga maahan, hooyo? Ma ahan inaa aniga i raaligeliso. Waxay tiri, aad iyo aad baan ugu xiisay oo aan yacni u jeclaystay xiisaha iyo kalgacaylka iyo kalsoonida labadaas qof oo isdhasha ka dhexeeya. Subxaan Allah. Marka gurigii baan joogay, sidaas aniguna usii xanaanay jiray maamada, isaguna uu yacni xilliguu yimaadba oo ula wareegi jiray. Ilmihii koowaad baan uurkooda yeeshay, wiil ayaan dhalay curadkeenna ah. Maalintan dhalay maalmo yar kadib aan ta soo qaaday baan u keenay, iyadoo sidaa u jiifta ayaan dhabta u saaray. Waxaan ku idhi, kani waa wiilkaagii aad ayayadoo ahayde, u duceey inuu Ilaah ka dhigo sida wiilkaaga oo kale. Markaasay tiri, Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore, Ilaahay waa xaqsoore, cidduu doonana isagaa baari ka dhigo, baari ku irsaaqa. Balse wiilkaygu darajada iyo heerka uu gaaray oo aniga ii gaaray, ilmihiisa ayaa u gaari doonay, tiri, insha Allah, hadduu Alla idmo. Wiilkaas qaaliga ah Ilaahay igu irsaaqay, macnaha ilmahayga wiilkaas qaaliga ah oo saas baariga u ah, oo waxay tiri wasaq iyo nadiif iyo ur iyo carab midna aan aniga iiga joogsanayn, saacad walba ii taagan ayuu Ilaahay igu irsaaqay. Abaalkiisana Ilaahay ma hoojinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aab hooyadaas, yacni wiilkaas wuxuu guurkaas gabadhaas aadka u fiican kusii helay baarinimada hooyadiisa iyo ducada ay xil walba duceynayso. Ilaan waalidkaagu xatuu koomo ku jiro, koomo uusa hadli karin, uusa dareen lahayn, ee aada xanaanaynayso, ducada waa kala haraysaa. Bal iska dhaaf isagoo miir leh oo kuu duceynaya xilli walba, ducada kugu shubayo, kugu shubayo ducada oo Ilaahayow naarta ka xore, Ilaahow iridow garaacaba u fur, Ilaahow nuurka hortiisii gadaashiis ka dhig dhahaa, iskaba dhaafe. Xataa hadduu miir la-aan yahay aada xanaanaynayso, ducada waad la haraysaa. Maasha Allah. Guurkaas wuxuu noqday guur najaxay, baarinimo, Alla ka cabsi, duco dalab, wax walba oo wanaagsan yacni lagu abuuray. Maantana hooyo gabdhahu waxay raadsadaan rag aan hooyo lahayn, rag aan hooyadood sariirta u saarnayn, rag aan hooyo kulkulula waayeelo u joogin ayay inta badan raadsadaan. Saad ogtihiin, qisooyinka sodohda iyo waxyaabahaas ka hadlaa aaday u fara badan yihiin. Guurkaas ama qisada markaan dhegeysanaya, runtii aada u qalbigay ugu raaxaysanay, maxaa yeelay qofku wuxuu beerta ayuu leeyahay. Maasha Allah, ducadaas maalin kasta iyo habeen kasta iyo laxdo walba ee hooyada wiilkeed u duceynayso, san anigu u sharaxaa si ka qurux badan ayaa loo sharaxayay. Marka aad baa qalbigay ugu raaxaysanayay. Halkaas qisada uga gudbaynaa, guurkaas guuleystay ee najaxay ee maaragtay ducada iyo wanaagga iyo quruxda iyo reerreynta mar walba maaragtay ku dhex jiray. Waxaa jirta suurad suuradaha Qur-aanka kamid a kuwa weryar ah oo ah Suuratul Ikhlaas. Gabadhani gabar baa waxay tiri, qisadan Facebook baan ka dhageystay, qurbaha joogta, gaari baan watay, ay tiri, bishii waxay tiri 10 mar ka badan baan shil geli jiray. Shilkan geli jiray wuxuu ahaa, ay tiri, in aniga aan gaarigay qof meel ku dhufto iyo in gaar laygu dhufto iyo in 90-kaas traffic iyo maxaa la dhihi jiray insurance iyo balaayas ha ii daba taagnaato. Mar quro ayaan waxaan galay, bay tiri, yacni hami iyo khami iyo murugo, maalin kasta murugo taagan. Yacni waxaa moodaa xero oodan inaan galay oon dhinacna aan uga bixaynin. Shaqada haddaan aado murugo, gaarigii jug, haddaan maago qofkii la hadal oo saan dhe, isla markii wuxuu wacayaa boolisoo wacaa, dadkii maxaa la dhihi jiray ku shaqada lahaa, dharag askar maalin kasta waa tana xagga meel saldhig taagnaa meel waxsa rafaadka adduunka ayaan galay, bay tiri. Anigoo nolosha dhuquuska taagan agteeda oo gaarigii iyo aniguba isnacnay, bay tiri. Yacni meel alle meeshan aadaba, waxay tiri, ay tahay murug iyo rafaad. Dadka aan la shaqeeyo oo shaqada aan kala shaqeeyo aan dareemayo inay wejiyadooda iyo qalbiyadooda aan wejiyadooda ka aqrisanayo inay dad cuqdad iyo xiqdi iyo wadahaya ay yihiin, ee aan inaan iska ignore gareeyo keliya aan ku shaqeeyo, maxaa kaa galay aan ku shaqeeyo, oon dareemayo farxad la-aan, yacni happy la-aan aan dareemayo, ayaan shiiq ka dhagaystay qofkii akhriya Suuratul Ikhlaas 11 mar maalinkii irdihiisa way furmayaan. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan akhriyo 11 mar. Xilliga aan bilaabay ilaa up to now aan joogay, tiri, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ka bixi la-ahay.
Wax dambe oo igu dhaca ama meel dambe oon ku dhacana ma aana arkin, ayay tiri. Gabdhayahow ama dadyahow, ha u dayma la-aan Suuratul Ikhlaas inaad akhrisato subax kasta 11 mar. Waa faa-iido nalkaga faa-iideeyey, inaan ka faa-iideysanana loo baahan yahay waaye. Suuratul Ikhlaas waa garanaysaa runtii, waa qul huwallah, qul huwa allaahu axad, allahu samad. Suuraddaas waaye Suuratul Ikhlaas. 11 mar inaad akhrisato, sharta iyo shaydaanka iyo dhibaatada iyo wax kasta oo shar leh, jin iyo ins waxay ahaadaanba ha noqdaan, gees buu Ilaah subxaana watacaala kaa marinaya. Ma fahamtay? Marka aan ka faa'iidaysana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay qadaro, keliiba keliib ku xigi doona biidni Illaahi alkariim. Waxaan ka dhigi doonaa isagana gabar yacni khiyaantay qof ay xiriir ka dhexeeyey oo isjeclaayeen, oo khiyaanana maahan saa samaysan ahayn, laakiin hanti iyo xoolo daraadooda ku raacday, iyo dhibaatadii ay la kulantay, guurkeedii kala kulantay, qofkii iyo xoolaha ku raacday, iyo qofkii isagoo jecel oo aad iyo aad u jecel, indhahiisa ka jecel, ee lacagta ka raacday, wixii dhacay. Qiso noocaasa ayaan ku xijin doonaa kiliibkan hadduu Alla qadaro biidni Illaahi alkariim. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Kanaytu subaxi buu idin soo gaari doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Like, share, commentiga waa xaggiina. Saa idin sheegay, YouTube-ka weli waa iga cilaysan yahay, xoogaa waa ka cagajiidayaao waxaan dareemayaa dee moral oo hor u socda fiican ma haysto ciladaas daraaddeeda. Ducada xaggiina waa igu soo shuba, dhiirigelintana waa xaggiina biidni Illaahi alkariim. Meel fiican oo hana qaad oo ii marayaa. Marka haddaa isii dhiirigelisaan oo kor usoo kacay dhahdaan oo dhiirigelinta commentigiina xinaan ka arko biidni Illaahi alkariim, insha Allah maalintii Ilaahay iigu talagalo ayay ciladu iga kici doontaa. Markaasna dee si wanaagsan oo qurux badan ayaan usii wada shaqeyn doonaa hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan, Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay soomkii hanaga aqbalo, salaadii iyo Qur-aan akhriskii iyo alla barigiiba. Rabbiga Raxmaanka ah, Casiisul Jabbaarka ah, weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa jannadiisa ku qoray, naarihiisana uu ka xoreeyey. Allahna u dambi dhaafo dhammaanteenna. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.